Show maaragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso.
Xamare qiimo weyne, marna qaaya badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo. Macnaha uu leeyahay kuma dhahay airport rabta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragta waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, mafahanta, waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin Mustaqbal Show ma aragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo hormariyey waad arkaysaan, waa gabadhii ahayd Habboon Nuura oo hees dirqis ah oo qasab ah soo qaaday, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Waan ognahay saacadihii ugu dambeeyey waxa ugu hadalhaynta badnaa ama ummadda ay falanqaynaysa waxaa waaye gabadhaas fanaaniinta reer Hargeysa ka mid ah oo Soomaali weyn ama reer Xamar ama ummadda dhan ay u haystaan hees khalad ah oo hadda ka hor Muqdisho lagu soo karbaashay ay soo qaaday ayaa laisku haystaa. Caawa saan ognahaybo gabadhaas waxaa waaye waxay rabtaa inay qabsato show, show ayay rabtaa inay qabsato. Ku darso beryahan Facebook waxaa ka socday ama social media inta badan waa daawanayseen, laakiin hadda xaalad ka weyn ayaa soo korortay. Gabadhan hees dirqis ah oo xalay ayadoo leh, ayadoo la dhahayo showgaas si uu kugu qabsoomo hees yara qancis ah oo xoogaho ahay qaad ay clipkan iska soo duubtay, hees aan xoogaho saas u muujisnayn ayay soo qaaday. Laakiin hadda xaaladdii way kasii weynaatay. Laamihii booliska iyo sirdoonka waddanka oo isku dhan ah iyo sidoo kale ciyaal Xamar ayaa isku haysto gabadhan showgeeda. Ciyaal Xamarka qayb ka mid ah iyo booliiskii iyo sirdoonka waddanka oo saddex isku ah, ciyaal Xamarka iyo taageeraha gabadhan qayb ka mid ah Muqdisho ku sugan ayaa isku haysto. Ciyaal Xamarka qayb ka mid ah iyo sidoo kale booliiska iyo sidoo kale sirdoonka waxay leeyihiin gabadhan way u geftay ummadda Soomaaliyeed ay ku geftay, waa inay raaligelin fuul ah bixisaa oo ay dhahdaa aniga waxaan khalad baan galay, Soomaali weyney ha liga raalli ahaado, ha ligu qaato. Ayadoo dhehayso waxay dhahan booliiska iyo sirdoonka waa inay soo duubtaa, ummadda Soomaaliyeedna ay saas ooga raalli noqotaa. Gabadhan marka waxyaalaha lagu haysto xilli xasaasad ay jirto oo xaalad ay kacsan tahay ayaa waxaa la yidhi waxay la safatay dad Etoobiyaan ay la safatay, xitaa waxay Soomaaliya kusoo karbaashtay hees aan horey loo maqlin ayadii tiimkeeda. Saas ayaa lagu haystaa. Dad ka mid a gabadhan taageerayaasheeda ama meesha keena waxay leeyihin gabadhan showgeeda qasab waa inuu qabsoomo, si kastaba kor iyo hoosba caawa waa in la qabtaa. Saas ayaa laisku haystaa. Booliiska iyo sirdoonkana waxay soo saareen iyo dadka jamaahiirta waxay soo saareen gabadhaas ilaa maa ay meeshaas intay timaado hees waafi ah ama raaligelin waafi ah oo 100% ay bixiso, ay dhahdo aniga waan khaldamay, khalad wuu dhacaa, cid kastana way khalantaa, maanta Soomaali weyn hay raali geliso, saas ayaa dhacday. Hadday dhahdo waxay leeyihiin waa loo camiraya showgeeda, waxay noqonaysaa fanaanad Soomaaliyeed ay noqonaysaa. Haddii ay laakiin ay yeeli weyso heestan ay soo qaaday oo dirqista yiriista ah, waa la qaadan waayey, wayna u gadmi weysay, dadka Soomaaliyeedna way ka gadmi weysay, ummaddii dhanna way diiday. Hadda marka waxaa la rajaynayaa inay soo fadhiisato, raaligelin buuxda ay bixiso. Hadday bixin weysana waxaa laleeyahay saacadaha ugu dhow waxay aadi doontaa show ay qabsato iska dhaafe, waxaa laga yaabaa in xabsi loo taxaabo oo meeshaas liinta ay ku soo cabto oo Jilacow iyo godadkii dadka la gelin jiray aad garan jirtay oo qabow badnaa in dhub la siiyo oo ay meeshaas liinta ku cabto ilaa ma ay dhahdo Muuse Biixi ma aqaana ay dhahdo. Xaalado badan ayaa meeshaas iswajahaya, marka dadkana aad ay isula dhex marayaan. Haddii laakiin taas ay samayn weyso oo ay raaligelintaa bixin weyso, showgeed cid imaanaysa ma lahan. Waxaa amar ugu bixi showgeed inaysan cid imaanin, albaabka ay showga ku qabsanaysana in la dhigo askar, in la geeyo si dadka loo kala ceeriyo. Xaaladda marka meel serious ayay maraysaa. Gabadhan marka saacadihii ugu dambeeyey waxay noqotay dadka inta badan waxa ay falanqeynayaan ay leeyihin gabadhan gabar waaye, maxaa laga rabaa gabadh? Ayadana waxaa laga leeyahay intay soo fadhiisato raaligelin waafi ah oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay joogto ay dhahdo Soomaaliyay khalad uu dhacay, waa in raaligeliyaa, waa in raaligeliyey, iga raalli ahaad, igu qaata. Waxaas fanaan baa qoray, aniga fanaaniinta baan kamid ah, mid waan ku luuqeynayay, laakiin saas ayaa dhacday, igu qaata. Intaasa laga laayay. Dadkan waxay leeyihin haddii haddana saas dhahdo Hadhow waxaa uga dhammaanayso Hargeysa, uga dhammaanayso Hargeyso, mar dambe kuma laaban karto. Xaalado marka isdiidan ayaa gabadhan ku wajahan ama xaalkeeda ay lugta saarta. Ayadan waxay leedahay, maciddaadi dambe iyo hoygaada meesha kasoo jeeday miyaad weyn kartaa ood ku lumi doontaa ama Muqdisho ayaad lumin kartaa? Ayadana labadaas barbar ayaa markaa ayaa u shidan. Waan ogeyn markii heesta qaadaysa waxay ku sugnayd Hargeysa, fanaaniinta reer Hargeysay ka mid tahay. Hadda marka hadday inta soo fadhiisato ay dhahdo heesti raaligelin baan ka bixiyey oo Soomaali weyn ama reer Xamar iga raaliada ay dhahdo, intay ku laaban haddana gabadhan? Marka xaalad serious ah ayaa haysato. Dhiiqadan waxaa lagu awgeliyey nin la yidhaha, nin fanaan isjeceliin oo Marwaan la yidhaaho ayaa dhiiqada lagu awgeliyey. Gabadhan meesheeda iska baashaalaysay, dalkeeda iska joogtay, laakiin hadda xaaladeeda wakaas meeshaas marayso. Wixii xooga kasoo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Tiim uu Dayax Dalnuurshe hogaaminayo oo ciyaal Xamar la yidhahdo waxay leeyihiin gabadhan bataatanbo nama soo gasho, maxaa yeelay xaalado khatar anakoo ku jirno ay lugtana qabatay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe waagii uu Hargeysa ay rabay dadki wuxuu leeyahay iga hor imaaday ka mid ahayd bataatan basna. Wuxuu leeyahay maanta ii taagan tahay, aniga tayda lagama gudbayo, wax Ilaahay untana soo galaan malahan. Waad arkayseen qoraalaha uu social media kusoo daadina Dayax Dalnuurshe, isagoo leh doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa, uu ogala jeedo shalay ayay ayadoo nacaynayso ayay rabtaa maanta inay dhexdaana show ku qabsato. Annaka doofaar maa nahay? Doofaar miyaa nahay? Ficil malihin miyaa? Waxyaalo badan soo sheegay. Hadda marka tiiman badan oo kala duwan ayaa meesha isku haysto, qaar ciyaal Xamar ah, qaar gabadhaas taageeraheeda ah, qaar kale oo fanaaniin oo gabadhaas watay, iyo sidoo kale dad ayada iska gadayo oo leh cid aan ku ogno malahan, wax kasta annaka ku qabanayno. Waxaad arkayseen Jawaahir Baarqab oo leh anaa hooyadeeda, nin laandheeraha wato saane saanay taa iyadoo len. Waad arkayseen Jawaahir Baarqab. Marka hadalkeeda horta dad badan ayaa ka falceliya. Dadka inta badan waxay ka hadlayaan ninka la yidhaaha Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir Baarqab. Gabadhii meesha xarunta idin ahayd soo caysay idinkoo jooga, Etoobiyaan xitaa inka xigsatay, ayadoo raaligelin bixinin, see lagu qabsan kara ay leeyihin dadka. Marka siyaalo kala duwan iyo waxyaalo kala badan ayaa gabadhan hadalkeeda looga hadlaya, laakiin last waxaan arki doonaa bal caawada maqribkii intaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo in bal showgaas uu u dhaco iyo gabadhaas inay raaligelin bixiso ayaan arkaynaa. Dad badan oo taageerayaasheeda waxay leeyihiin xalaal caliikana dhexda dhuuqso oo raaligelin bixi. Hadday raaligelin bixisana, ruux bani aadmiga asaga ayaa maslaxadiisa kaa og. Gabadhan marka hadhow intay aadi doontaa? Ma sidii Nimcaan Hillaac bay dibad ka ahaan doontaa iyo Bakayle camal bay dibadmeer ahaan doontaa, ama waxay noqon doontaa markay saa raaligelin bixisaba inay Hargeysa ku noqoto? Hargeysana waa uga dhammaanaysaa gabadhan. Marka ayadana waxyaalo badan ayaa madaxa iskula jiro. Ayada raaligelin raaligelinta wax weyn maahan. Intay social media soo fadhiisato oo Soomaali weyney heestaas raaligelin ayaan ka bixiyey, raalli ahda ay dhahdo, bes ayaa ku filan. Laakiin hadday raaligelin bixiso, nimankii daraad heestan usoo dhiibay oo yidhi Muqdisho karbaash ma ku noqon kartaa waay? Su-aashaas marka ay Soomaalida aysan ku darsanin ayaa meeshaas ku jirto. Intay ku noqoni? Meelay ku noqonaysaa? Baasboort diblomaasiya may siinayaan oo wadamo kale may aadaysa hadday heesta raaligelin ka bixiso? Maxay samayn doontaa gabadhan? Marka xaaladeeda ayadana meeshaas ayay maraysaa. Wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Bal aan aragno tiimka ciyaal Xamarka iyo booliiska iyo sirdoonka isla jiro wixii xog ay kasoo saaraan, iyo sidoo kale gabadhan dadka taageersan oo hor wado oo Jawaahir Baarqab ay ku jirto oo sheegtay hoolkeeda in $100 lagu geli doono. Aan aragna bal wixii xoog ah kasoo baxo meesha ugu dambayso. Si kastoo hataa wixii xog ah gabadhaas kasoo baxo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dayax Dalnuurshe tiimkiisana ilaawin, waa meel gooni ayagana. Waadna mahadsantihiin.